Waxa uu matalaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiskan imanka wuxuu u furan yahay muddo 4 sanadooda. Waa xafiis u shaqeeya sida maxaa xafiisyada kale ama safaaradaha kale. Waxaan filaya inaad iga markhaati kacayso inagoo muddo 30 sano ka badan isdhaqaanay eriyadan dadka degan iyo maxada xafiisyada ka furan inay safaaradaha yihiin. Taasaa cadaynaysa meeqaamka xafiiska uu leeyahay.
Iyo sharafta.
Ana waxaan aada ugu faraxsanahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelato xafiis halka ka shaqeynaya. Marka runtii xafiiskan xiriirkii inta badan waxa uu badan yahay, wuxuu toos uga diiwaangashan yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalkan Sweden in aan nahay xafiis representative oo matala qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii waxay macluumaadka hore sida safaaradaha kale iyo konsuladada kale ee adduunyada inteeda kale ayuu qeyb ka yahay. Waxaanuna qabanaa dhammaan inta ay qabtaan maxay safaaraduhu, ama hadday noqoto serviceka loo qabanayo bulshada kolley dada arrimaha kale wadankii Somaliland ay ugu badan yihiin ba dadka qurba joogga ah ee maxay kolley danaha kale. Xaflaya xogayntu inay idinka warantay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaanu qabanaa shaqada kale ee diblomaasiyadda, ha noqoto xiriirka arrimaha dibadda, xiriirka baarlamaanka.
Waqti qiimaha leh, waxaad naga daawanaysaan shaashada Kalsan TV. Waa Suxuf Salo iyo Safiir Zakariya Somaliland.